Kulankan casho sharafta ah ay soo agaasimeen qaar ka mid ah jaaliyadda Somaliland ayaa ujeedadiisu ahayd in jaaliyadda Somaliland ee taageersan xisbiga Leybarka ee talada dalkan haya ay ugu muujiyaan taageerada ay u hayaan, maadaama jaaliyaddu ay leedahay xisbi saaxiib la ah Leybarka. Xisbiga Leybarka ee talada dalkan Ingiriiska haya ayaa waxa uu isku diyaar gareynaya ololaha doorashada bisha shanaad ee fooda inagu soo hayso, taasoo ah xilliga doorashada dalkan Ingiriiska. Haddaba sidaad arkaysaan, dadkan iga dambeeya iyagu ah jaaliyadda Somaliland ayaa waxa ay samaysteen xisbi saaxiib la ah xisbiga Leybarka, waxaana halkaasi kasoo qayb galay madax muhiim ah oo ka mid ah dowladdan Britain, sida wasiirka arrimaha gudaha Alan Johnson iyo weliba wasiiro kale. Madaxda dowladda Britain ee garabka xisbiga Leybarka ayaa ka hadlay in xisbigooda uu yahay mid u wanaagsan jaaliyadaha iyo dalkaba, haddii mar kale la doortana ay wax badan u qaban doonaan jaaliyadaha, waa sida hadalka ay yidhaahdeen.
I think to the credit of Somaliland and Somalilanders, I think there has been a semblance of normality in that particular part of the world, and I pay credit and tribute to all those people who are from Somaliland and those who currently live in Somaliland for ensuring.
But I can say with honesty that I'm proud to have been a member of the Labour Party since 1970, when I was a kid at the school. The reasons for that are not difficult, why we joined the Labour Party. All the Somalilanders, people who were in Britain at that time, recognized Labour Party as a party that believed in social justice, that was anti-racist, that looked after their interests, that respected them as people.
Waxayna sidoo kale ku dhiirigeliyeen dadka Soomaalida ah inay ka qayb qaataan siyaasadda dalka. Waxaa jira tiro aan sidaas u badnayn oo Soomaali ah oo dowladda xildhibaano ka ah. Iyadoo la ogsoon yahay xisbiga talada dalkan haya Leybarka goorahan oo kale inay ololo siyaasadeed ay ku qaadaan jaaliyadaha dalkan Ingiriiska, maadaama doorashadu ay soo dhowdahay bisha May ee fooda inagu soo haysaa, waxaadna moodaa arrintani inay tahay mid ay ku doonayaan inay ku helaan cod aad u fara badan. Jaaliyadda reer Somaliland waxaa ka mid ah dadkii kasoo qayb galay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Ireland, Cabdifataax. Ma la oran karaa marka Leybarka wuxuu doonayaa oo keliya in codka jaaliyadda reer Somaliland uu helo?
Runtii taariikh waxaa jirta soo jireen ah, xiriir dhab ay la leeyihiin Somaliland iyo dowladdan Ingiriiska. Ma aha markii u horreysay, wasiirro ayaan la kulnaa privately oon si public ahayn oo dowladda ku jira. Madaxweynaha iyagu waa kii halka yimid March aad ogeyd last yearkii, wasiirka arrimaha dibadda la kulmeen. Intaa wasiirada private, anigoo safiirra xataa si moogtahay private oo la kulana. Xiriirka soo jireenka oo socday ilaa 60kii ayaa iminka aan doonayna inaan ka faa'iidaysano, maadaama doorashada ay tahay. Iyaguna maxood waxay noo qabanayaan ee clearly noogu sheegaan. Anigu doonaya halkan inaan ka hordego maanta publicly.
Waxaadna moodaa in Soomaalida beryahan dambe ay si aad ah uga qayb qaadanayaan ololaha siyaasadda dalkan UK. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa si aad ah uga hadlay, isagoo markii dambena u mahad celiyey dumarkii umuurtan isku soo abaabulay, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
The Labour Party that campaigned for women to have the vote. So it'd be great to have the Somalilander Friends of Labour working with all the other people in our society, in Harrow and across the country, to get people out to vote. And I'm sure if people do, if we can get the turnout, we will also get that historic fourth Labour victory. Just to thank Zamara and Hanan for organising this event tonight. Thank you very much.
Badanaa dumarka ayaa ah lafdhabarta bulshada, iskuna xidha jaaliyadaha iyo dowladda. Sahra iyo Xanaan ayaa munaasabadani si gaar ah usoo agaasimeen. Maraan la kulmay Sahra ayaa waxay ii sheegtay inay aada ugu riyaaqday in hawshii ay soo agaasimeen ay si habsamiya u dhacday. Dhanka kalena fanaaniinta reer London ayaa munaasabadda kasoo qayb galay si ay halkaasi heesa uga qaadaan, waxaana ka mid ahaa Nimco Yaasiin Caraale iyo weliba Fu'aad Cumar Cabdi.
Bulshada Somaliland, bishaare ma ogtihiin?
Dhulka Somaliland walaalaha wada dhashay ku nool afartiisa dhinac iyadoo kuwa ugu maqan.
Waxaana umuurtan ay ku soo aadaysaa xilli xisbiga talada dalkan haya ee Laybarka ay isku diyaar garaynayaan abaabulka doorashada ee fooda inagu soo haysaa, waa bisha shanaad, taasoo ay ku hananayaan dad aad u fara badan inay u codeeyaan. Haddaba jaaliyadda reer Somaliland ee caawa halkan isugu yimid ayaa waxa ay samaysteen urur ay ugu magac dareen Saaxiibka Laybarka amaba xisbiga talada dalka haya. Waxaa sidaad arkayseenba wasiirka arrimaha gudaha amaba Home Office Secretary-ga uu halkan uu ka caddeeyey in ay maqlaan codka jaaliyadda reer Somaliland, islamarkaana dadka Soomaalida ah loo baahan yahay inay ku soo biiraan siyaasadda dalkan Ingiriiska. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.